Ninkan boodboodayo, boodboodka jooji. Waa adiga. Ha hortaaha dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga. Magacaaga maan qaan. Ha. Waddanka cagta u dhig. War dowladaha dariska waa nala yaabeen, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qofa isbursanaysa. Annaga maalintaa hadda inta isku bursanayseen 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo, 10na waa sakaraad halkaana la soo dhigay. Ninka teleefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaran. Markaasa idinkan inta isku dilaysaan baarlamaanka hag aa leedihiin. Muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo marka aan wax yar yar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya, fiiri, anad laga hadlaayo oo gacanta loo taagay inaan ka hadalno bis. Wax kalamaba ku jirin, bishaakadii marta meelo kaley gashay. Ilaahay laga cabsado horta. Taada labaad waxaa waaye qofka ugu horreeyey oo baarlamaankan xildhibaan ah oo xildhibaan qaran ah oo airboortka lagu qabsada anuu ahaay. Markii aniga la i qabsaday aroor horey aheeda, guddoomiyaha markuu ogaado soo kacay, ani airboortkan ku jiray, meeshaan idaacado kala hadlaayay, taleefon uu ii soo diray, gudaha airboortka la iiga soo bixiyo, anoo meesha ku hadlaya la iiga soo bixiyo, anoo ahaa qofka mooshinna kama keenin. Laakiin maalintaas maxay aheeday, guddiga joogtada shiraayo, guddoomiyaha si fiican oo arrintayda u xalliyey, waana lii qanciyey, guddigaana aada uga hadlay arrintayda. Shaqsigii markaas ciidankaas xukumayeyna waa iga raaligeliyey, keligay intuu ii imaado iga raaligeliyey. Horta qaran maan nahay mase waxaan nahay wax kale? Qarannimada aan ilaalino marka ugu horeyso, heykalka guud markaan ilaalino, ama aan isnacan ama aan isjeclaano, heykalka kan guud aan ilaalino. War dowladaha dariska waa nala yaabeen, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qofa isbursanaysa. Marka aad xildhibaan tahay, afka ka hadal. Haddoo xildhibaan ku aflagaaday, sharci iskaga reeb, afka kala hadal adoo meeshaada fadhiyo. Laakiin inta ma aha mataqaanaa meel abay abay lagu qabo, yaan la isdaba ordin, ceeb waayo waxaan. So kale mar dambe ay nagu dhicin, walaalayaal, yaanan u noqonin. Xildhibaan hadlaayo oo fikradiis ka hadlaayana yaan lagu aflagaadaynin. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karta oo keligii. Annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadka airboortka laga soo celiyo walaalahay ahayna, mooshinkii xasaanada bese ha ku ekaadaan. Haddii hoos wax loo qodqodo, anaga dhana xanaaqsan. Yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo, kanooniya dhacaayo. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waayo in socodkiina loo hor istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah celiska. Marka saas ku raalli ahaada, qarankan ha ku duminin. 4.5 aa loo celinaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka qarankana ha ku duminina, hebel aan nacabahayna ma aha. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. Annaga maalintaa hadda inta isku bursanayseen 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo, 10na waa sakaraad halkaana la soo dhigay. Ninka teleefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaran. Markaasa idinkan inta isku dilaysaan baarlamaanka hag aa leedihiin. Muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo marka aan wax yar yar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya, fiiri, ninkan boodboodayo, boodboodka jooji. Waa adiga. Ha hortaaha dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga. Magacaaga maan qaan. Ha waddanka cagta u dhig. Meel kaligaa lagaama reebin. Annaga deegaanadeena 20 sano meeshay nimankan ku ordaayaan, 20 sano ma arkin annaga. Dadkeenaana ku baaba'ayo ay maalin walba noogu mana sheeganayaan. Mana sheegashaha bilaabina. 20 years dadkeena ma arkin. Jubbada dhex kama warqabno oo Jubbada hoos kama warqabno. Ha idinkaa cidka ka sheeganayo dhulkayna taalla arrinta. Walaalayaalow, aan isku sabarno, aan qarankan toosino, aan waxaanayta u sabarno. Waa la iisoo celiyey, waa la iisoo celiyey maaha. Haddaa iga daba hadasho soo ma aha. Haddaa maanta iga daba hadasho, ya.
Tii kaa dhacdo waa bannaankan kuu istaagaa, bannaanka. Baarlamankan baarlamaan aan ka dhigno, baarlamaan ha laga dhigo. Guddoomiye, xildhibaanka gacanqaad sameeya waa inuu guddiga shaqeeya iyo sharciga. Aflagaado ninka sameeya waa inuu guddiga iyo sharciga shaqeeyaa. Wax kale oo dhexdaana ma jiraan. Baarlamaankana xildhibaano maxaafadoo iyaga iskale ma jiraan, waa loo wada siman yahay. Aniga waa ka baxay, Soomaalinimada ku soo noqda, dalkan haga. Waxaan gudaheena anaga aan ka wada hadalno hoos ahaan,